Maxaan ka hadlayay maaya ilka badan? Maxaan ka hadlayay? Dadkana waa ka dabageynayaaye meesha aad ii soo martay, meesha aad ii soo
Asxaabta, soo dhawaada. Labadii fanaan ee waaweynka ahaayeen, Farxi Kabare iyo Hodan Cabdiraxmaan, ayaa isku taanitaanay oo dadkii maaragtay xishoodka uu ka tegey. Dadkan dad waaweyn waaye oo fanaan caana oo bulshada dhexdooda sumcad iyo sharaf ku leh. Marka Farxi Kabare oo aad iyo aad u ceesay Hodan Cabdiraxmaan, Hodan Cabdiraxmaan iyadana u soo jawaabday. Ilaa haddeer waxa isku diray muuqaalkaas ayaa maarata ka wada daawanaysiin sababaha isku dagaaleen. Hadda waxay gaartay heer in maaragtay gacanta lagu wada hadlo. Codadkan waa markii hore waaye, laakiin hadda waxay gaartay in gacanta ka wada hadlaan. Marka Hodan Cabdiraxmaan iyadoo aad iyo aad u careysan ayay sir badan banaanka keentay, oo Farxi Kabare ayadana sidoo kale waxay ka hadashay afaaro maaragtay baraha bulshada in loo adeegsado aad iyo aad maaragtay mamnuuc u tahay. Bal muuqaalka aan wada dhegeysano waxa isku dira labada legend oo maaragtay bulshada dhexdeeda sumcadda ku leh, Farxi Kabare iyo Hodan Cabdiraxmaan. Asxaabta aan wada dhegeysan.
Maxaan ka hadlayay maaya ilka badan? Maxaan ka hadlayay? Dadkana waa ka dabageynayaaye meesha aad ii soo martay, meesha aad ii soo martay, munaafaqad inaad tahay meesha aad ii soo martana dadkan u iftiimina. Adiga Daarood ma tihid, adiga Hawiye ma tihid, you not fucking ciyaal Xamar. Meel kaa deeqday ma laha. Aniga la raadinaysa, ma ogta? Mag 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 oo soo magmaki way soo kabiixday. Waxaa soo gashay dhuuso camal ah, waxaa soo dhex gashay shab hees xunoo huure ah oo baraambura soo qaad. Waa ku ciili jiray, cagtaan ku saari jiray, haddana adile calaacalaay, adile calaacalaay. Naa kale Snapkeeda laga kaa tusaaya adoo dhahayo labooyi ka hore ii diyaarsanayd. Wartan hadda kuu soo socoto, wartan hadda kuu soo socoto. Wallaahi bilaahi tallaahi, xushmadda aan weli kuu haayo iyo saan kaaga xishoonayo intaan diyaariyaan iska baarkin gareeyay, aan dhahay maanta keliya ma aha adduunka, walaashaa waaye, ha ku talax tegin. Mii maqlay ilka badanay talentigan iyo soo jiidashadan war aniga one interview a history noqonayo. Interview wariye yaroo caataa uu imaaday, interview uu iga qaado aa adduunka dhan qabsanayo. Dagaalna saamayn kuma lihid, aamusnaanna saamayn kuma lihid. Soo adoo kale inaad dadka isku daandaansata khalad waayaba, waaba khaladba. Saameyntayda igu haysataa, quruxdayda igu haysataa, codkarnimadayda igu haysataa, wax kale iguma haysata. Maxaan kaloon ka hadleeyey? Walaashaay ahaa. Maxaan ka hadleeyey maaya ilka badan? Maxaan ka hadleeyey? Dadkana waa ka dabageynayaaye meesha aad ii soo martay, meesha aad ii soo martay, munaafaqad inaad tahay meesha aad ii soo martana dadkan u iftiiminaa. Wiil yaroo miskiin oo walaalkeen oo derbigaa ka soo booday oo intuu aniga ii geystay aan adiga weligaa kuu geysan, oo pages magacyadeenna hayn jiray, oo 2016 aan magaciisa anigu media qofka ugu horreeya ka sheega aan ahaa, anoo dhahaya "Kabaraayo idhaaf, Kabaraayo idhaaf," magacayga ii dhig ku haayo 2016 ayaa intay ku taallaa. Xilligaas asagaad la shaqaynaysa, asaga waad la shaqaynaysa, anaad igu soo diraysa xilligaas Kabaraay. Wixii markii laga heshiiyo wiilkii soor i dhahayo iscafinana. Anigu waxaan aqaanaa dagaal iyo heshiis waa aqaanaa. Ilaahay Kabaraay Maraykan uu keena, derbigu ka soo booday. Kabacdi adigoo haddana kaa adeegtay oo pagekaaga wax kusoo qorqori jiray. Anigii intaa intii aniga asagana kala gaartana ma idi kala gaarin. Wiilkaa iska dhaafaan ku dhahay. Markuu imaado inaa u dhaadhaaranaysa arkay, aan si walaaltinimaa kuu soo wacday. Abaaye, anigaba waa i ceshan lahayd oo haddaan qof ku dheganahay iska dhaafdaa idhahdo waa ku xurmayn lahay. Abaaye, iska daa, asagaa rag iyo rabbiba u baahan maanta, asagaa sharci u baahan. Markaan ku idhi iska daa Kabaraay ood igu gacan sayrtay, oo xataa ku idhi anaa xaalmarin kaa samaynayo wuxuu pagekaaga kusoo qoray intuu ani Kabaray inta ani asna kala gaartay, adigan idinma kala gaarine, oo xataa wax weynba iskumaada qabsanine. Wuxuu adi kaa soo qori jiray mar wuxuu ani iga soo qori jiray pagekayga kusoo qori jiraa kaa badane. Waataan ninkaa public xataa usoo galay. Walaalay, iska daa oo gobonnimada ka xigso. Ilaan dee gobonnimo dhan ma lihid, moogta adiga zero, gobonnimada dhinaceeda zero ka tahay. Waxba ma xeerisid, waxba kuma celiyaan. Qofkaas qallalan baa tahay oo maran oo eberka ah. Waa igu gacan sayrtay, anaa xaalmarin kaa siinaya, lacagan kuu gaaray, waa iga diiday. Kabacdi waxaa rabtay in wixii la wadwado, waa kuu shaqayn weyse. Dadku waa ku fiiriyaan, waa lagu ignore gareeyey. Maalin kalaa soo gashay. Na aniga haddaan qof ku soo dhego oo hal maalin ka soo hadlo, halkaas maalinaa ku fulan qofkaas, waa lagu wada yaacaa. Adiga lagumaba wadwadinba, lagumaba wadwadin. Markaa attention weyday, Kaba Yaraa Snapkeeda soo gelisay, Kaba Yaraa cunugii wadwado aan ku dheganaa. Maxaan wadwadi? Waa is my brother. Halkaasaad waxaad ka bilowday marka inaa aniga beef ii qaado, beef been ah. Dee maalinkaan Kabaray qada geeyo, Snapchatkayga soo geliyo, maalinkaan Karmel geyno, dukaanka aan geeyo oo inta Samsam u geeyo oo nala shaaxeeyo, aad aragto qaracana iska dhigtaa wac haa Kaba Yaraa wadwado, anay igu xumayne, anay iyeelay. Maxaa lagaaga xumaynaa? Marti oo ah wiilasha imaado derbiga kasoo boodo, noola mid ahaa oo walaalaheen oo magaalada wada joogo, oo marba mid aan casuumaynay uu ka mid ahaa, walaalkeen waaye, yah dadkaasuu ka mid yahay.
Weliba iiga dhow yahay oon iska horbaranay oo dad badan aan iska naqaana, asaga aan horbartay oo aan dhinacaasi Facebookaasi aan iskala socon jirnay. Anyway, halkaasaad igala qaaday, Kabaraayaad kusoo daba dhuumatay. Dadaa waxaa ku tiri Kabaraay nin la dhahay iiga hiilisay aad dad ku tiri. Weliba waxaa raadinaysay inaan media kaa soo caayoon ku dhaho, "Naa wiilka maxaa ka rabtaa?" oo halkaas aad saamayn ka hesho. Jiqaan kaaga dhiga, waa ku aamusay. Waa taa markii dambe Kabaraay aa iskala heshiisay. Okay, dadaa waxaa ku tiri markii Farxii maxaa ka rabtaa hadda lagu yidhi, waa u tubaraaca. Xataa ereyada adeegsato oo ereyada TikToka adeegsataa, waa u tubaraacayo nina igu soo tubaraaca. Marka ilaan dhuusadaasaad ahayd oo meelaan ku qaadinna isku magmagto ood saamayn ka raadiso, waa taqaanaaye. Arrin ciyaal Xamar oo lagu dhagan yahay oon 2 week fiirsanayay markaan ka soo hadlayoon aan dad soo karbaashay, business adig kuu yaalla ma ahayn,